Degmada Xariirad ee gobolkaasi Salal ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyola'aan aad u xooggan, iyadoo oo dadka deegaankaasi ay cabasho xooggan ka muujiyeen maamulka degmadaasi Xariirad, kuwaasi oo ku tilmaamay inuu maamulku uu dhinacu badan yahay. Deegaanka Xariirad ayaa dadka degani waxa ay ka cabbaan durdurro, iyagoo halkaasi ka hoora oo ay biyuhu bulshada qaarkood ay ka cabbaan. Waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Meygaag Daahir oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmadaasi Saylac, waxaana uu uga warramay biyola'aantan xooggani ee jirta deegaankaasi Xariirad. Waxaana maraan telefoonka kula xidhiidhay uu ii sheegay inay biyola'aan aad u xooggani ay ka jirto.
Wariya, way jirtaa biyo la-aantu. Mid uu dalka ka maqan maa biyaha magaalada ka ay ka cabtaa go-an, ma garato? Marna la helaa, toddobaadna la helaa, toddobaadna la waayaa, ma garato?
Biyola'aantan ilaa imise cisho ayay jirtay?
Matal galab oo kale iyaa mar la helayaa, casarkana way go-an yihiin. Wax sababay ma garanayna, laakiin maamulka magaaladay gacanta ugu jiraan. Wixii sababay ilaa xad hoos uguma dhaadhici karo, ma garata?
Arrintaasi haddii aad tihiin dadweynihii ku dhaqanaa deegaankaasi Xariirad, maamulka deegaankaasi Xariirad ee maamula iyo gobolka Salalba, arrinta cabashadaasi wax ma ka og yihiin?
Ogyihiin, waayo waxaa ka jira degaan, waxaa ka jira degaan baa ka jira, golo degaan baa ka jira oo jooga. Waxaa kale oo jooga in magaalada maayar lagu sheegaa jooga, ma garat?
Kolkaa idinku haddaad dadweynihii ku dhaqanaa deegaankaasi aad tihiin, arrintaasi ma hor dhigteen oo ma tiri biyola'aan xooggan baa jira?
Dadban, si dadban oo dhinac u yar dadban bay biyuhu ku xidhan yihiin, ma garatay? Oo qoys dhinacii waxay ku xidhan yihiin oona dadka inan publica u ahayn bay yihiin, maamulka gacanta ugu jiraan ina waa dhinac, ma garatay?
Waan kuu gartay inuu maamulku haddii uu dhinac yahay, arrintaasi in xukuumaddu wax ma ka qabatay oo dadku meelo caynkeeya bay biyaha ka cabbaan?
Kama qaban, kama qaban. Cadaalad darray biyahay ku jiraan. Markeeda horeba in loo sinaadaa la rabay. Maadaamay sidaa noqotay, waxaan u qabaa inuu maamulka maamuladu inay xaggeeda qalloocu ka jiro, waayo marka hore anigu degaanka Saylac waxaan ka mid ahaa golahii degaanka hore. Waxaan u qaybinay dad isku farxan oo ganacsiya, waa laga bedelay, ma garat?
Kolkaa iminka dadku halkeebay biyaha ka cabbaan?
Halkay ka cabaan? Daayeerkay la cabaan. Markuu go-an yahay daayeerkay la cabaan, iyo kuwo meelaha durdurada kolkay biyo ka waayaan meelaha adhiyaha loo laga waraabiyo dixda Xariiradoo kamida ka cabaan.
Arrintiinaasi xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolkaasi iyo deegaankaasi Xariirad maamula cabashada ma u geyseenoo wax ka qabta ma tidhaahdeen?
Runtii waa aniga kule baa dhinac qayb dhinaca iyo u dadban tahay.
Cidda gacanta ku haysata mayna ka ahayn dad deegaanka ka soo jeeda iyo dad deegaanka degan oo u dhashay, ma dad kalaa gacanta ku haya baad leedahay?
Ayarka iyo wixii lamida ayaa gacanta ku haya, waayo dadka deegaanka ha ahaato dad u farxan maaha. Samaroon iyo Ciise degan meesha maaha, qabiil ma deganee, dad ballaadhan baa degan. Marka waa inay khayraadka u sinaadaan, dhibaatada ku dhacdana u sinaadaan, deeq wixii jirtana u sinaadaan. Sidaa awgeed uma sinin, uma sinin. Cid baa gacanta ku haysata, ciddaasaa lagala xidhiidhaya. Annaga su-aal dambale nagama weydiin karo, ma garan.
Si kastaba ha ahaate ee dhawaqan iyo dhiiladan iyo biyola'aantan xooggan ee ka soo yeedhasa deegaankaasi Xariirad ayaa waxaa looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland sidii ay wax uga qaban lahayd. Axmed Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.